Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa xogtii isboortiga dhammaystiran ayaan rabaa, koobkii Afrika oo adiga aan dhahay sideed wadan ayay soo wada baxday, iyo waxaan rabaa City oo la wareegta Samaydo iyo kulamada caawa jiraan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaan ku leeyahay haddaad hore nala joogtay, haddii aad umaadsantahay, haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelka waa channelkaada. Okay, waxaad ogaataa Athletic Bilbao iyo Barcelona ayaa 9-ka habeenimo soo gelaya. Waxaad ogaataa Atlanta Real Madridni kole iyo Atletico Madridna way isla wada cayaar rabaan. Waxaad ogaataa laakiin in adiga caawa ninka badiyo inuu finaal tegi doono. Atletico Madrid iyo Real Madrid ninka soo baxo ayuu sugi doonaa. Waxaad ogaataa Lamine Yamal oo caawa la eegi doono, adiga Barcelona uu diri doonaa finaalka mise Athletic Bilbao ayay ku jiiqan doonaan? 9-ka ayay soo geli rabtaa. Waxaa ogaataa kulan kalena wuu jiraa. Samaydo waxaa la leeyahay kulankiisii ugu dambeeyey ayuu u cayaari doonaa. Tottenham ayuu wajihi doonaa, 9:30 habeennimo ayuu wajihi doonaa Tottenham oo ah idin dadkeeda xaalkeeda oo xun yahay, xaalkeeda oo allow sahal oo yahay. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay kulankiisa ugu dambeeyey, saasna waxaana sheegay tababarihiis ayaa sheegay, wuxuu leeyahay Sameedo kulankiisa ugu dambeeyey ayuu noo cayaari doonaa. Kaaskaas waay aan ka tagno. Waxaa ogaataa kulamo kalena way jiraan. Adiga Ingiriiska oo dhan waxaa la wada cayaari rabaa 9-ka iyo waxaa la wada cayaari rabaa iyo bar ayaa la wada cayaari rabaa. Kulamo waaweyn ayaa jiraan. Waxaan ku leeyahay gabarkaada soo qaado, kursigaada dhigo. Okay, Aston Villa iyo Crystal Palace, guriga Crystal Palace ayaa lagu cayaari doonaa. Aston Villa oo foomkeeda soo ceshatay, kulankaada ugu dambeeyey wacdareysay, kulanka kasii horreeyey Arsenal ee ka badisay, iyadoo ahayd 10 kulan oo unbeaten ahayd Arsenal ee ka jebisay unbeatenka. Waxaad ogaataa kulanku hadda xigin way ay badisay, laakiin caawa Aston Villa iyo waxaa wada kulmi rabo 9:30 iyo Crystal Palace. Crystal Palace no idna haween la helo, haweena la waayo. Okay, waxaad ogaataa Wolves oo iyada naftarkeeda adiga kulamadii hadda ugu dambeeyey, kulanka hadda ugu dambeeyey Manchester ee la cayaarto kale oo adiga aan kulanka hadda ugu dambeeyey, kulankii ugu horeeyey horyaalka Ingiriiska ay badiso, West Ham ayay ka badisay, 3-0 ayay gurigeeda u dhiibtay. Waxaad ogaataa Manchester ayay baraaj la gashay, Liverpool ayaa guuldara ka soo gaartay, guuldara xiriir ah iyadoo qaadays ayay West Ham winkii ugu horreeyey ayay ka qaadatay. Waxaad ogaataa waxay la ciyaartaa Everton ayay la ciyaaraysaa. Everton oo iyada naftarkeeda xaalkeeda uu xun yahay, kulankan kulanka ka horreeyey gurigeeda oo shinida in ay uga tagtay ayaa afar laga kiciyey, 4-2 ayay ku dhammaatay. Waxaad ogaataa 11 daqiiq ayaa laga dhaliyey. Waxaad ogaataa 52 iyo 1 daqiiqa waa loo labeeyey, 66 hal gool ay soo celisay, 88 waa loo saddexeeyey, ande 50, 51 iyo 50, 1 daqiiq gudaheed ayaa laba gool loogu dhaliyey. Waa 4-2 ayay ugu dhamaatay. Caawana gurigeed ayay adiga kooxdii Everton, Wolves ayay la ciyaari rabtaa. Wolves oo winkii ugu horreeyay qaadato, booska ay ku jirtan aan ognahay xaalkeeda. Okay, taas aan ka tagno. Everton gurigeeday joogtaa, kole waan arki doonaa 9-ka iyo waxay soo geli rabtaa iyo Fulham. Aan wada ognahay kulanka hadda Liverpool iyo Fulham wixii dhexmar aan ogeyn. Chelsea oo ilaa hadda tababaraha loo magacaabay, laakiin tababaraha ilaa hadda oo soo imaan. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay Chelsea tababara ku-xigeenkii oo kulanka City haayey ayaa kulankan Fulhamna hay doono, inkastoo Chelsea ay away ay tahay, guriga Fulham la joogo. Waxaad ogaataa Fulhamna kulanka hadda ugu dambeeya gurigeeda lagu cayaarin. Waxaad ogaataa aan qarsac Liverpool in ay ka fakato cayaarta ay ku dhammaatay 2-2, saa wada ognahay. Waxaad ogaataa Chelsea tababarahii oo adiga oo darad oo kumeelgaarka ahay oo Chelsea ahay wuxuu yidhi, waxaa la yidhi bal tababar weynaa tahaa la yidhi. Wuxuu iska soo jar, wuxuu leeyahay aniga tababar weyn ma iu leeyahay, laakiin tababaraha aan la cayaaray waa tababar Ingiriiska laga yaqaano oo kooxda weyn haayo. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola kabtiis iima gasho uu leeyahay, laakiin aniga waxaan ahay uu leeyahay kumeel gaarsiis keliya ayaan ahay. Chelsea tababaraheeda cusub waxaa la leeyahay kulankan ma uusa imaan doono. Kulankan tababarihii hadda oo City barajada la gale ayaa hay doona, inkastoo Chelsea ay away tahay. Kulankan 9-kii wuxuu soo geli rabaa. Waxaan ku leeyahay kulan inab aan caadi ahayn wa ya kulankan waxaa luu leeyahay waa kulan inab aan caadi ahayn. Okay, aan ka tagno heer Arsenal. Heer Arsenal ayaanta waxaa la leeyahay muufadooda maraqa way ku daarsan tahay, gambarkooda iska soo qaadahayaan, way soo baxayaan, meel City iska ag dhigahayaan. City waa iska toosay baasha iidaaba iska toosaysaa la leeyahay. Waxaad ogaataa gambarka Arsenal ayaanta gambar ay dhigteenoo City ay ku khasaareen maba jirtaa luu leeyahay. Bal fiirso heelaha caawa hadda Arsenal caawa gambarkooda ay wataa. Kulanka hadda waa soo baxeen, gambarkooda iska dhigteen, aan qarsac bareejo heleen. Haddana waxay leeyahay Brighton wax waa laga heli karaa ay taagan yihiin, la aaminay taagan yihiin. Ya Chelsea oo xaalka oo ku xun yahay oo dhowr iyo toban kulan City aan ka badan bareja ma ka helno isagaa. Brighton waan ka heli karnaa waay. Inkastoo la joogo Itixaad la joogo, wax walba ay suurtagal. Haalandna kulamadii haddii ugu dambeeyey gool la'aan oo baxay. Heer Arsenal il adkaa. Heer Arsenal waxay taagan, Maxamedow, noogu sing anaga. Lixdan dhibcood waa ka wadeynaa oo sideed dhibcoodaan geeheynaa cadaan. Yaa xitaa sideed dhibcood inaan geyno maan xal kalamaba haynay taagiin. Wallaahi heer City waa jabteen, heer City waa jabteen. Hadda lix dhibcood waaye. Maanta haddii Brighton farfardhis ay idinka soo gaarto, waxaa ogaataa Liverpool iyo inkastoo Arsenal ay la dheeri rabto, Liverpool ay la cayaar rabto, koox weyn ay tahay in wax ka imaan karo, laakiin waxay taagan yihiin kulankeen intaa la gaarin kanab laba dhibcooda ma jarahayna ay taagan. Xagga haddii guuldar ay naga qabatataa meesha sidii ay noogu taal lixdan dhibcood ay taagan yihiin. Yaa heer Arsenal oo see wax u wadiyey. Heer Arsenal waxay taagan yihiin farfarisa inta ka helaynaa bana annaga farfarisa ma inta ka helaynaa, maxaaba noo waalaysa idinka? Yaa kulankan waxaa lagu leeyahay kulan in baan caadiyan. Waxaad ogaataa horta kulan walba intaa la cayaaro ka hor yaa ku awood badan waxaaba lahaa, laakiin kulamada hadda ugu dambeeyey, saddexda kulan oo ugu dambeysay ayaan tegi doonaa Brighton iyo waxaad ogaataa, bal fiirso, waxaa lagu leeyahay saddexda kulan oo ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska ay cayaareen 2-1 Man City ayaa 25-kii aan dhehe horta 24-kii 2-1 Man City ayaa loogu badiyey. Man City oo xoog badneed aaba loogu badiyey. Waxaad ogaataa 2025 haddana draw ayaa la galay 2-2. 25 haddana waxaa la galay haddana 2-1 ayaa loogu badiyey. Saddexda kulan oo ugu dambeysay laba kulan Man City aa la tumay, kulan draw aa la galay. Heer Arsenal waxay taagan yihiin aamin wax baan keeni karnaa, yaa Brighton wax baan ka helaynaa ay taagan yihiin oo cad. Yaa heer Arsenal oo marka waxaa cad aragtaan wax baa kasoo bixi karaa is leedahay. Koley waan arki doonaa waqti iyo waayaha ayaan u dayi doonaa, laakiin Arsenal gambarkooda u yaal. Heer City o kufoo dambo, kufoo dambo iska ilaaliya. Baasha hadda lix dhibcood ay taagan tahay, haddaad mar labaad kuftaan sideed dhibcood ay tegey, sheekada way dheeraahay. Yaa waxaan harsan kulamo yar ayaa harsan, saa wada ognahay 20 kulan ciyaar cawda, kulankii 21aad waay, 17 kulan ku haray, xaalku waa xun yahay. Okay, kulankaasna wuxuu soo gelaa 9:30 ayuu soo geli rabaa. Inter Milan iyo waxaa wada cayaaraysaa wada ognahay. Inter Milan iyo naftarkeeda xaalka uu ku xun yahay. Waxaad ogaataa Inter Milan inkastoo tableka meesha ugu horeysa ay hayso, 17 kulan markii la cayaaray 23 gool ayay leedahay, 39 dhibcood ay leedahay. AC Milan ayaa ku xigto, 17 markii la cayaaray 28 ayay leedahay, hal dhibcood farqi ayaa u dhexeeya. Napoli ayaa ku xigto. Inter Milan iyo waxaa fir koowaad ilaa iyo labaad ilaa iyo saddexaad meel hal dhibcood baa isku jiraan, ay isku jiraan. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Juve 19 kul ayay cayaartay, 36 bay leedahay. Napoli ayaa ku xigta, 17 ayay cayaartay, 37 ayay leedahay. AC Milan 17 kul ayay cayaartay, 38 ay leedahay. Inter Milan 17 ayay cayaartay, 39 ayay leedahay. Waxaad ogaataa labadan Juve iyo Roma kulamo dheeri ay dhiileen, laakiin kuwan 17 toban ay cayaareen, mee hal dhibcood farqi ayaa u dhexeeya. Koley baan arki doonaa kaas wixii ka imaan doono. Waa 9:45 ayuu soo geli rabaa. Kulanku xigo waa Manchester United iyo kooxdii oo waxa Manchester. Waa ogaataa tababaraheeda waa la raacdeeyey. Manchester tababaraheeda waa la raacdeeyey. Tababara adiga waxaa loo magacaabaa laleeyahay ninkii ahaa madax cunug. Tababara madax cunug ayaa tababaro u ahaa laleeyahay, laakiin intii cunugaas intuus imaan ka hor waxaa laleeyahay Fletcher ayaa adiga usii ahaa doonta, micnaha lejimadooda mid ka mid ah ayaa tababaro usii ahaa doona loo ku meel gaarsiis ahaan. Laakiin ninkii loo dhiibi rabaa laleeyahay waa tababarihii madax cunug ahay ayaa loo dhiibi rabaa laleeyahay. Kole bakteriga Manchester wuu dhamaadaa laleeyahay. Manchester maanta waxay ku dheeli kartaa laleeyahay 4-2-3-1 inay ku dheeshi ayaa loo baday doonaa. Bruno Fernandes ayaa soo laabtay Manchester oo ogtahay marxalad xun ee iskaga jirtay. Saa wada ognahay iidna waxay soo geli rabtaa tobanka iyo rubi ayay soo gelaysaa laleeyahay Manchester. Innaba caadi ma xaalka Manchester. Tababarada waa la raacdiyay, tababarihii Chelsea wuu baxay. Waxaa ogaataa Enzo Maresca iyo Almiron waa lis daba dhigi. Okay, waxaad ogaataa Leeds oo iyada naftarkeeda ayaanta inaba aan caadi ahayn. Leeds waxaa ogaataa koox inaba aan caadi ahayn waa United. Iyo hadda kulankii hadda ee adiga neefta ay ku soo celisay. Waxaad ogaataa Leeds waa kooxaha waaweyn nafta ku dhigo. Liverpool ayay 0-0 la gashay, Manchester ay qabata 1-1 ayay la gashay. Waxaad ogaataa Leeds looma dhawaa karo. Newcastle iyo Leeds ayaa wada cayaar raba, guryihi Newcastle waay. Tobanka iyo waxay soo geli rabtaa iyo rubi ayay soo geli rabtaa. Kulamadaasna waa kulamada maanta caawa jiraan waay.
Okay, waxaad ogaataa kulamadaas waa kulamada caawa jiraan, kulamada ugu waaweyn Italy oo kale. Bologna waxaa dhilay Atalanta dheeleyso, Napoli way cayaar rabtaa, Fiorentina wax way cayaarayaan, Lazio, Inter horaan kuu sheegay, Torino iyo Udine way cayaarayaan. Adiga kulamadaas Isbaanishkana kule waa ku sheegay, Barcelona ayaa cayaaraysa koobkii, adiga koobkii boqorka miya ay cayaar rabtaa. Koley waan arki doonaa asxaabteeda wixii kasoo baxan, dib ayaan u wada kulmi doonaa. Is aragta dambe oo xiise leh. Haddaad hor nool joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share gari. Haddaad naga maqtaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelku waa channelka, iska raab noo saar. Aad iyo aadaan kaaga mahad celiya.